Maalinba meelay ka fashilmaysaa. Ilaahu Rabbiyow ceebtannada astur, oo madaxweynaha ceebtiista astur, oo hay-adaha dowladaha ceebtooda astur, oo qaabka mooryaannimada ah oo dowladda looga shaqaynayo, Ilaahu Rabbiyow adduunku uusan nagu fahmin. Rabbiyow, labadii agaasime ee ayraboorka isaga dambaysay, Koofi iyo ninkii asaga ahaayo Yabar Dhoore Koco, Cabdulqaadir miyuu ahaa magaciisa ma haye, labadii agaasime oo ayraboorka isaga dambaysay oo labaduba laba ninoo cayra ahaayeen, iyo ninkii Abgaal oo bariga canshuuraha bariga joogi jiray oo isheeg oo Warsangeli, inuu Warsangeliyo Daa'uud wuxuu yahay ma aqaane. Saddexdii nin oo lasoo eedeeyey, maxkamaddii waxay tiri maantay wax lagu haysto iyo waxay hayaan midnaba ma leh. Shalana waa lasoo eedeeyey. Waxaa la yidhi lacagihii adduunkaa ku maqan, tii adduunyay qaateen, maalkii Soomaalidoo dhanay wataan. Horta aniga Koofi iyo ninkan la yidhaahdo iyo ninka kaloo aeroboorka xukumay markaas isagaa oo iska dhoofay Yabar Dhowra kace, labaduba horta waa ogaa waxa laga cayrsanayey iyo waxa loo cayrsanayay, waa ogaa waxa lagu ceebaynayana, waa ogaa qolada ceebeynaysana, waa ogaa. Hadda ka horna waxaa idiin soo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Aan Talyaani inta ku arkay aan waxaa idhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaa Koofi ka rabtaa? Koofi ninka la yidhaahdo maxaa ka rabtaa? Soo dowladdaada uma rabtid sharaf iyo magac? Soo ma rabtid? Soo ma rabtid, ii sheeg, in maaragtay taariikhu kaa harto?" Wuxuu yidhi: "Horta niyow, nin dhallinyaraa maanta isbarannaa aad tahay, baraha bulshada aa ku jirtaa. Aniga nin odayahaan ahay, madaxweynihii labaadaan ku fadhiyaa. Koofi nin lagu eedeeyana maahi, Koofina nin eedeeye maahi," uu yidhi. Halkee marka wax ka fahmi kartaa adiga? Halkaad wax ka fahmaysidaan rabaa. Koofi nin lagu eedeeye maahi, ninkii eedayn lahaana ma ninkii maaragtay ninkii lagu tuhmi lahaana maahi. Waayo waxaa Koofiyaa ku dhegan. Soo adigu dowladdii hay-addii ugu sarreysay oo xalaalo lagu doortay maahid, madaxweynihi waddanka Soomaaliyeed soo maahid, oo waddankoo dhan xukumay soo maahid? Maxaa lagu dhegayaa Koofi? Maxkamadaa haysatuu yidhi. Maxkamaddana dacwaa laga geeyey, hay-adaha garsoorkaana ka geeyey, waana waa sugaynaahu yidhi cadaalad inuu helo iyo in uu dembigu kusoo caddaado. Hayahan ku yidhi, adigu ma haysato soomaan? Ma haystuu yidhi, shaqana kuma lihi. Waxaan ogoluu yidhi xataa Koofi bannaankaas inuu maro aan ogoluu yidhi, xarigiisaana amrin, hala soo xiraana dhihin, musuquu galaana dhihin, haydahaasay u taallaahu yidhi. Adeero macaano, marka yaa ku aadinaan ku idhi suyi israadsada adinku, israadsada, hadal iga baxa. Marka israadsada adinku, hadal iga baxa. Koofi waxaan xaqiiqsaday iyo cunugaas yar oo kaloo Cabdul la yidhahdo, ahey caddaa hela agaasima Cabdul, labaduba Cabdulqaadir la yidhahdo, hadalkiis waa la soo gaabsay magaciisa mana Cabdul. Labadooda waxaan ogaaday nin walaalkooda inuu cayrsanayo. Waa Mahad Salaad, anigu waxba qarin maaye. Aan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuudna hadalkiis halkaasuu igu caddeeyey. Ragga u dhow oo ka agdhow Mahad oo Mahad wax ka dhegaysanayaa u dira. Warniyow kala hadal aan ku yir, bahasha say ku caddehe, kala hadal Koofi, kala hadal oo ad isagay Koofi hagga rabeen meesha uu Koofi musuqaas iyo lacagtaas ku qaatana ha soo caddeeyay. Koofi anigu ma haysto, kusoo dhameeya, isaguna ma haysto, shaqo kuma lihi, ma haysto. Maantuu xilka ka degay oo asaga xilka ka degay oo laga qaadayay oo ay soo ifbaxday xilkii inuu ka degayo. Garsoorayaashii waa kuwii maxkamadda lagu ceebeeyey, nimankii baaritaanka ku shaqada lahaa oo Koofi inay musuq kusoo eedeeyaan la rabay, waa kuwii lagu ceebeeyey maxkamadda hortooda oo la yidhi: "Lacaguu qaaday ma u jeedeen? Maya. Akoonkiisa ma soo baarteen? Maya." Waa sheekadii Shamuuri kusoo caanbaxoo kale iyo ninkii alkoleystaha kale. Ma aragtaa la yidhi, ii sheegeen gabadha ma taqaanaysi, wax yar aan ka aqaan. Koofi bannaanku yaallaa. Horta Koofiyo waa kuu hilinay. Haddii adduunka la isku hiliyo, aakhira la iskuma hiliyo. Siyaasadda inaad ragga ugu hilisaa lagaa rabaa adigana. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Ha loo hiliya xaqa.